Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteyda qaaliga, meel walba ay joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo Barama. Asxaabay, saytiin xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, waa idin fiicanahay. Mar kale muuqaal kale oo cusub iyo dhiirgelinteena insha Allah. Kusoo dhawaada tahay marka ugu horeysa muuqaalka ay kusoo gaaray, like, subscribe, share, commentigan waa nilka baahan yahay, waa xagiina. Guys, maxaa idinku dhacay? Muuqaaladii zaid ayay hoos u yaalaan, intay kala aadeen? Soo laabta bal, waa Ramadaan dee. Waxaa rajeynayaa insha Allah muuqaaladeena korna u qaadaan, anigan routiinka iyo ila talinta insha Allah inaa idiin soo geliyo. Adinkan waxaa rajeynaya dee muuqaalka inaa kor ina u qaadaan. Intay ku kala maqantihiin shanta kunna dee waa ogaah, waaba noogu dhajiseene yaa inaana gaarsiisaan waa diideene. Bal insha Allah kor inaana u qaadaan ku dadaala, ma garateen? Marka waa kasaa walaalaya qaaliga aan jeclahay. Haddaa kofee jeceshahay, shaax, juus, biyo cad, waxaad jeceshahay soo qaado, bartaana lagaa baahanya, ma garateen? Gabadhan abaayo tala soo siiya insha Allah, waa gabar Soomaaliyeed. Marka tala ayaa idinka rabtaa insha Allah. Gabadhan waxay dhahday, abaayo, tiimkaaga ula wadaag qisadeeda insha Allah. Waxaa rajeynaya kan inay tala isiyaan, maadaama Asma Qurux channelkaaga aa ku xiranahay, commentiyadan waa akhrisan doonaa. Marka waa kaasa walaalihii qaaliga aan jeclahay, halkaas ayaa nilka rabaa, ma garateen? Gabadhan waxay dhahday, abaayo, waxaan ku noolahay Jigjiga, magaceedna Sumayaa la dhahaa. Waa qofta ugu horeysa magaceed ay sheegtay, yacni wadankay ku nooshahay sii raacsiisa sooma, maasha Allah. Marka waxaan haystaa, ay dhahday, afar ciyaal, laba dugsi iyo iskuul ayay dhigtaan, ay dhahday, labada kalena way yaryaryihiin, ay dhahday, guriga ii joogaan. Sidoo kale guri ayaa Jigjiga ku leenaya, dhahday, xaajigeyga ayaa leh guriga. Marka waxay dhahday gurigan kira nagama baxdo. Marka waxay dhahday odaygay wuu maqan yahay, sidoo kale gabar shaqaale oo ay caawisan way ii joogtaa. Marka waxay dhahday biil igu filan ima siiyo, isbedel fara badan ayaa ka muuqdo. Sidoo kale biilka wuu yareynaya, dhahday. Markaan dhaho wuu yaryahay, intaana ma deeqeyso, maxaa kaa qaldan hebelow, intaan waa yartahay, wax kusoo dar, wuxuu dhahayaa dee adigay ku taala, dibiro, intaan le ani idin awoodaa. Marka waxay dhahday taraagla waaye, taraag ayuu wataa. Marka dadka taraagla waa la ogyahay soo maa, taajiriin waaye. Marka waxay dhahday taraaga ayuu wataa. Markaa dhaho intaan biilkuu nagu yaryahay, markaasuu dhahaa guriga anaa iskale, intaan waa igu yaryahay, hadalkee waa ii sheeg, intaan noloshayna ku dibira, yacni noloshiina ku dibira, intaan la idin awoodaa, wax kale ma haayi. Marka ani waxay dhahday deen alxamdulilah, waxay dhahday intuusan isbedelin ka hor lacag fiican fiican ayuu isii jiray, dhahday. Anigana ma ahaynin tiim khasaaro, tiim caloosheed u shaqaysato, yaa tiim dheheyso yacni beri Ilaaha noo maqan camal. Sax waaye, mar walbo Ilaahay ayaa arsaaqadaada ballan qaaday, laakiin hooyada fiican, hooyada wanaagsan, hooyada caruurteed ka fikireyso, wax ayay meel dhigataa, wax yar Allah ka dhigee, waxbay habaysataa maaho, biilkeeda way kala farsamaysataa. Marka waxay dhahday waxaanba ahaa, ay dhahday, tiim dadaaleyso oo wax meel dhiganayso oo aqli maskax leh, yaa oo dee jadwalkeeda iyo biilkeeda iyo waxeed u saxsan yahay, dhahday. Marka hore waxay dhahday biilka markuu soo diro waa kala habaysan jiray, dahabaan gadan jiray, sidoo kale ayuutana waa ku jiriyay, dhahday. Hadda ayuuta haba sheeginay, dhahday, maxaa yeelay biilkiiaba waxa ahay, dhahday, wuu yariyay, dhahday. Haddii gurigay wixii dhan aan ka habeeyay, dhahday, yacni guriga maku jiro maho, kira ma dhiibnay, dhahday, laakiin raashinka ilmihii iskuulkii dugsiga dhiganayaan, caanaha, xafaayada, yacni wax walba iska taqaani maho. Dee sanadka hadda dhamaaday 2024 iyo 25-ta laba ayay kala tahay maho, inkastoo hadda uu dhashtay, laakiin maciishada marba mar ayay sii bedeleysaa, marba mar qaaliya sii noqonaysaa. Markaa uu dhaho aan wax fahamsiiyo, aan dhaho walaalo maa tahay, waxaan uu yaryahay, wax kusoo dar, waxay dhahday markii waxaas dhan aan kala bibixiyo oo ilmihii qudaarta, raashinka, hilibka, waxa dhan markaasoo gatay, dhahday, ciyaalkii oo kale hadday iga xanuunsadaan ama haddaa guriga wax loo baahan yahay, banaanka ayaa deen ka qaataa, sidoo dukaanka ninka oo raashinka ka qaato, ninkaas waa isku fiicanay, dhahday, yacni customer ayaa u ahay, asigaa u tagaya, dhahaya walaalkey maa tahay, lacag deena rabay, sii bish markay dhamaato aa ku keenaya. Marka waxay dhahday sidaas ayaa wax kala dibirayay. Markaa dhahan walaalo maanta lacagta xitaa deynaa kusoo qaatay, cunugii xanuunsaday ee walaalo biilka intaa uu yaryahay, ee xalkeen biilka kusoo dar. Markaasuu jini isku daraya, dhahda, uu qeeliyaa.
Yaa gacangeedooba naqday dhahda ninka, gacan adeeg baqiilay dhahda, ma jirinba adduunkaasaa keenay. Markaasuu dhahaya, wax ma idin hay, intaana idin awooda, hadday idin dan tahay intaan qaata, meesan maho adeeg ku taala sa isku dibirleyd intaanaba hadhow intaa waysid maka baqaysid xitaa miya? Inta haddaa kuusoo diro mayacaaba kaabataba meesha alxamdulilah ka dhiilad maad ani daalac yircanaysa maa qaqeylinaysa. Marka waxay dhahda, waa ku wareeray, madaxii ay xanuunay, asmoy talaa rabaa, sidoo kale inaa iska furaaba rabaaba, maxaa igu tali leed? Tala isii. Horta aniga gabadhan abaayo talo waa soo siiyey. Sidoo kale gabdha ayadoo kale hadday jiraan, insha Allah u share garee muuqaaladan, share hala dhaho, like-tana haloo badiyo, ma garateen? Sidoo kale haddaan ugu cusubtahay, subscribe-kana hanaga iloobeyn. Wix fikrad ah qabtaan commentiga insha Allah kusoo siiba, garateen? Horta aniga talo walba ay rabtaan waa iga heleysaan, ma garateen? Waxaa tihiin gabdho walaalahayga oo ila dhashay dhib la-aan. Sidoo kale talo walba u baahantaan diyaar ayaa idin ahay, ma garateen? Laakiin ninkeyga inaa iska furaa rabaa ama inaa kala tagnaa rabaa, maxaa ila talileed ama iska furi dhe, waxyaabahaas oo kale. Horta guys, aniga talo ma idinku siinayo, ma garateen? Yacni reer dhisan maku dhahayay maanta reerkaaga iska soo dumi, yacni kala taga maku dhahaya ani kow dheh. Sidoo kale qof walbo wax walba asaa kala kasaayo, meeshuu dhib ku qabo iyo meesha faa-iido ku qabo wuu kala yaqaanaa. Sidoo kale labada qof hadee yacni hal maalin haddaa isku baraweysan, 100 maalin misbaranaysan, sooma? Hadda like afar ilmo ayaa isku dhasheen, meeqa sana ayaa isla joogtaan guys? Hadda ala qiyaaso meeqa sana ayaa isla nooshiin. Dee qofkaaga dabeecadiis waa baratay, sooma? Maanta hadduu waxaan ku xun yahay, wuxuu ku wanaagsan yahay ayaa loo qaataa. Wuxuu ku xun yahay dhan waa la iloobaabo, wuxuu ku wanaagsan yahay ayaa la qaataa. Marka ani maku dhahay abaayo maatahay orodoo orodoo baxoo ninkaaga furiin ka dalbo, kuma dhahay ani, ma garatay? Meesha kuuran waa taqaanaa, wixii ku dhibaayo waa taqaanaa, wixii yacni farxadaada ee waa kaseysaa. Marka wax walbo adigaa aqaano. Qof bin-aadin yacni maanta adigoo careysan qof bin-aadin inta u tagto talaha weydiisanin. Laba rakac duko, istiqaaro ahaato, laba rakac duko, Ilaahay bari, meesha kheyr kugu jiro Ilaah ku waafajiyo. Like hadda qofka waa u tagtay adi, qofkan xaasid miyaa? Qof noloshaada raw miyaa? Qofka maanta lamaanaha isla joogo jecel miyaa? Inaa kala tagtaan dadka yacni qofka jecel miyaa? Ma kala taqaanid, sooma? Ama xabiibti aa lagu dhaha, lagu dhool cadeynaya macaanto, adi intaas oo xabiibti macaanta lagu dhahayo oo kaliya ayaa ujeedaa. Maxaa isleedahay qofkan walaahi saaxiibtaada kugu dhowaay, waxaa laga yaabaa fikradda ay ku siiso inuu ku wanaagsan yahay. Waxaaba laga yaabaa reerkaaga oo dhisan inaysan barabinba. Hadhow waxayba ku dhahdayba, orodoo baxo, naaninka muxuu kuu abuse gareynaya? Naaninka muxuu saas kuu dhahaya? Naaninka fiicanaa helaysaa, orodoo baxo, wax ilmaha kula koriyo, yaa wax nolol hay ku geliyo aaba helaye, orodoo baxo, naaninka furiinka dalbo, yaa orodoo baxo, ifur dheh, muxuu ku gumaysanaya? Muxuu kuu abuse gareynaya? Muxuu saan kuu yeelaya? Balaayo dhan ee iskaa soo jiraya ku dhahay. Adigana waa careysan tahay, hadalkaasaa qaadanaya. Waxaa ku dhahay orodoo bax ee ku dhahday, waxaa dhahay ifur walaalow, meeshii kugu furmaho sax waaye, waa lagu furay, feer kuma jabayso, gacanna kuma jabayso, lugna kuma jabayso, si ma naqanaysid, noloshaada ku qurux badnaanaysaa. Sax waaye, hooyan ilmeed ayadaa korsato. Faarax Soomaali ama faaraxyada kale alaa ka dhigaba oo ajaanibta maanta hadday yihiin xitaa hooyo leh mar walba ilmaha korsato. Ninka maanta hadduu ku furay ilmihiina woo furay, run hadaa laisku sheegaya, sooma? Marka way yartahay nin oo ilmihiisa hadduu ku furay oo gadaal soo fiirina oo ilmihiisa biilana oo kuu ogyahay ku dhaqaaleysanayo. Walaahi 80% xitaa maahane, 50% yaa ama 30 way yartahay, lama helo. Marka gabar ama saaxiibtaada kugu dhawaato ama kaa dheeraato, yacni ama dirisa ahaada ama waxaad doontaan ahaada, like qof talo ha weydiisanin. Laba rakac duko, istiqaaro, meeshii kheyr kugu jiro Ilaah ku waafajiyo. Aniga talo walba waa iga helaysaan, laakiin maku dhahayay reerkaaga burburi, no way. Maalinta qiyaamo in liisoo istaajiye marow reer maanta oo isku faraxsanaayeen khilaaf yar.
dhex imaaday, maxaa u dhahday orodoo bax, ninkaas iska soo fur? Yacni ma rabi aniga reer dhisan inaan dumiyo. Hadhow Asmaa i dhahday, yaa markaa careysnaa Asmaa saas i dhahday. No way, saaxiibyaal, run maartamsben, aniga reer dhisan shuqul iyo shaqo kuma lihi. Marka Ilaahay dhexdiina maslax kheyr badan ha dhigo, laakiin mar walba waxaa ogaataa qofka bini-aadinka oo careysan talo go-aan deg deg markaa qaadan kow. Sidoo kale qof bini-aadinna talo ha weydiisanin, talo Rabbiyaa ku filan. Laba rakac duko, Ilaahay gacantaada u taaga, meesha kheyrkuu jiro Ilaah ku waafajiyo. Marka qof bini-aadina talo ha weydiisanin, taasna waa iga walaaltinimo, talo walaaltinimo, ma garatay? Adi kaligaa maahan, adi iyo dad badan oo sidaas oo kale haday jirto. Mar walban waxaa wanaagsan qofkaaga isla nooshaan, dee dabeecadihiis waa kala barata. Afar ilmaha lagaa dhalay, dee afar iska daayay, saas markaa isku guursataan, qofkaa meeshuu ku xun yahay, wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku naxariis badan yahay, wax walbaa kala baranaysaa, sooma? Marka maanta hadduu xun yahay xitaa oo horeba fiicnaa dhahda, sooma? Hadduu xumaaday, okay, waxyaaba oo ku wanaagsanaay oo ilaa hadda uu ku wanaagsan yahayna taas u qaado. Xumaatada oo meesha taalo, hal shay oo xumaato meesha taalo ha fiirin, wanaaga u qaado. Wax walba wanaaga, shay walban in laisku tanaasulo waa wax wanaagsan. Sidoo kale naagna ninkeed ayadaa wax walba ka dhaadhicin karto. Meel hadduu imaado, meel isla fadhiista, yaa cunto kaaliska arag, isku dhuuq u kariyaa ku dhahay, meel isla fadhiista, wax meel isla dhiga. Markaas waxaa laga yaabaa dee ragga Ilaah isku wada mid kama dhigin, dumarkan sidoo kale, sooma? Ragga keligiis eed lama saaray, dumarkan way ku jiraan. Dumarka mid xunaa jirto, mid fiicanaa jirto, mid dhexdhexaadaa jirto. Marka qof walba waxa uu ku wanaagsan yahay wuu dhammaystiran yahay la dhahay adduunka maba jirtaba, qof walba cilad ayuu leeyahay. Marka meel isla fadhiista, waxaana abuu khaldan, abuu lacagtan way yartahay, wax kusoo darsaan waaye, adiga yacni wax walba ka dhaadhici, shay walba ka dhaadhicin ayaa meel taal, sooma? Marka inuu yeelaaba laga yaabaabo, adiga intaan pressure gelis asi agtiis basid ina kiinaa laga yaabaa. Marka baayo, wax walba adiga kugu xiran tahay, niyadaadan kheyr u sheeg, salaadaada badso, ducadaada, istikfaarta, waxaa dhanaa ku dhahay Ilaahay kheyrka ku waafajiyo. Sidoo kale hadda markaa idin dhahayo talo walba isoo weydiista, laakiin ninkayga inaa iska furaa rabaa, Asmoo ila tali, ha ila imaanina. Markaan dhahayo gabaraa isoo wacday, waxay dhahday: "Asmooy, ninkaygii ani waxyar oo basiid, waxyar aa isku khilaafnay," dhahday. Marka social media iska galay dhahday, anoo careysan oo xanaaqsanay dhahday, yaa oo cubanay dhahday, khalaas meel aa ku qaraara lee rabaa dhahday. Marka social mediana iska galay dhahday, waxaa arkay naaga dhahayso: "Ninka muxuu ku abuse gareynaya? Ninka muxuu saas kuu dhahaya? Naa ninka hadduu saas ku dhaho, ifur dheh, yaa ka tag, mid ka wanaagsanaa hele." Anigii waxay dhahday waa orday dhahday, videogii saas markaa u dhamaystay, markuuba imaada: "Walaalo, maata warqadeeda isii." Markaasuu dhashay daankiskanaar, maxaa qaldan, maxaa ku helay, maxaa waaye, maymaba ku rababo, isii warqadeed, mid adigaa fiicanaaba helaya, keen warqada, maxaa isku dhadhijinay? Isla marka waxay dhahday maba daahinay dhahday, fuck. Marka waxay dhahday wuu wanaagsanayay dhahday, wax walbo maanta hadaa dhaho waxaana rabaa intaa laga hayaa saan waaye, wax walbo maanta hadaa dhehay dhahday, shay walbo ku wanaagsanayay dhahday. Marka ma wanaagsana dadkan social mediaha aa ujeedaan, noloshooda qaarkood reality ma ahan, ma garateen guys? Waxyaabaha qaar waa jaliin, jaliinkan adinkan ha qaadana. Hadda waxaa arkaysaa naag ninkeeda kolkoolinayo, balaayo iyo waxaa iska dhigayo intay kaamirada daarantaha waaye. Kaamirada marka la damiyo wejiga dhabtaa lagu dhaqmaya, ma garateen? Dee waxyaabaha qaar waa been, waa views raadis. Marka adinkana ma ahan in lasoo bandhigo waxaasaa qaadataan. Hadda gabdho oo yaryar oo guurka ku cusub ayaa laga yaabaa inay waxaas run u moodaan, hadhow marka adiga 2 bil, 3 bil isku dhac imaado, lakala tago. Marka ma wanaagsana. Qofka aqliga leh oo aqligiisa dhammaystiran yahay social media wuxuu ku ark kuma dhaqmaayo, wuxuu ku dhaqmaa aqligiisa iyo garaadkiisa. Marka social media wax ka jiro ha aaminina. Naagta idin dheheysana dee ninkii ku abusin yuu ku yeelin, waxaa laga yaabaa taas inay ayada garoob tahayba kow. Sidoo kale ayada in hore loo soo abusay, yaa oo hore ayada dhibaato badan ay kala kulantay, ama hadda inay dhibaato haysataba oo saas ayadoo u dhibaatoonayso ayay reerkeed dhaqanaysaa. Fiiriya, adigana maxay rabtaa?
Meeshaasay kusoo fadhiisa, TikTok ha ahaado ama YouTube ha ahaado, qaalahaas shaqadeed dhan nin iyo naag inay isku dirto waaye. Oo YouTubekaas ama TikTokgaas waxay u furatay views ay ka raadinays, ee lacag ay ka sameynaysa, ee rabto inay nin iyo naag ay isku dirto, qoorta ay isku geliso, ee dhahdo yuu ku abusin, yuu ku yeelin. Gabadha walaasheeda oo waxaa laga yaabaa inay reerka yacni wax badan ay ka kaseydin oo yacni iska yar tahay, sidoo kale caqli ahaan ay dhamaystirnaynin. Waxaa laga yaabaa hadalkeed inay run u moodab ee soo qaadato. Ayadii waa naag 40 jir ama 50 jir oo ku dhehayso, meesha kusoo fadhiisanayso, ku dhehayso, "Naa ninkii ku abuse, naa muxuu saas kuu dhahaa? Naa 2025 baa luu jiraa, naa 2024 baa luu jiraa, naa ninka muxuu saas kuu dhahaa? Naa yaa albaabka ka bixi, naa sanyel." Waxaaba laga yaabaa ayadii inay abuse ku nooshaa qoftaas, wallaahi aamina. Marka waxyaabaha social media ka arkaysaan run ha u moodina, ma garateen? Kale nimankiina idin qabaan oo waxyaabaha qaar ay ku fiican yihiin aa og tahay, ha ahaato dhinac dhaqaalaha yaa ninkan keenayo, ha ahaato oo banaanka wax walba kaaga keenayo, lacag waxaa u baahan tahay isla markii adoo weydiisanin ama hadaa weydiisad ee noqoto yaa, oo ilmaha xaggooda hadduu kaaga fiican yahay oo ilmihiisa oo wanaajinayo, dee intaasaa wax loo xeeshta leen sooma. Wixii kale oo ku xun yahayna dee mar walba Ilaah u bari, Ilaah waxaan ku xun ninkay Ilaah isoo hadee dheh, maxaa maadaa dhale maya abaa hawaraa dhashay, ma garatay? Ha isku daalin, wuxuu ku wanaagsan yahay oo kaliya ka qaado, wuxuu ku xun yahay bartaas ugu tagaa ku dhahaa. Isku daalin sistere, maahan inaad dhahdid ani waxaas maxaa igu sameeyeysay ficeyga saassaasay dhow. Intaa dariska aa fiirinaysid ama naag social media aa soo fadhiista aa fiirinaysid, reerkaaga ma dhismayo, wuu dumayaa. Marka mar walba aqli isku yeel, maskaxdaada iyo aqligaaga iyo garaadkaaga ha isla socdaa, ma garatay? Adduunyo aqli ayaa lagu maraa, ma garatay? Marka waxa uu ku xun yahay meesha uga tag, waxuu ku fiican yahay ka qaado. Adiga naftirkaaga oo gabadha ah oo dumarkaaga guriga joogo, hooyada ah, wax walba maku dhamaystirantid, waxaa ku xuntaa way jirtaa. Asiga waxaa laga yaabaa inuu kugu dulqaadan oo waxa adig ku xun tahay oo ku dhahoonin waxaasa ku xuntahay, walaala iga dhaaf. Marka ragga qaarna isku dulqaad maahan maho, qaarkood dulqaadkooda waa 100%, qaarna 30%. Marka dhammaan isku wada dulqaad maahan dumarkeena. Sidoo kale walaalayaal, oo aniga talo waa idin siiyey, talo walaaltinimo, talo walbo ay soo weydiisan kartaan, laakiin ninkeyga inaa iska furaa rabaa, reerkeyga inaa iska dumiyaa rabaa, aniga waxaasaa ila imaanina. Wallaahi run ayaa idin sheegaya, ma garateen? Hadhow marabi Asma ay dhahday aniga waa careysnaa, Asma waxay ila talisay inaa reerkeyga iska furo, Asma saas ii dhahday, Asmaa wakiil ka ahayd, Asmaa saas ahayd. Marabi ani wax walba oo wanaagsan ayaa nila rabaa, wax walba oo wanaagsanna waa iga heleysaan. Snapkeyga hadaa soo wacdaan, haddana WhatsApp aan samey rabaa insha Allah. Marka wax walba wanaagsan diyaar ayaa nila ahay, laakiin haddaa idhahda ninkaya rabaa inaa iska furo ama saasaa rabaa inaa sameeyo, Asmo ila tale, no way sister, ani talaa iga soo doonan. Dadka oo maaragtay oo meesha social mediahan oo views iyo balaayo ku raadsana, at least kuwaas xitaa talo weydiiso, laakiin ani channelkeyga muu ogoli ninkaaga iska soo fur iyo views inaa ku raadsad iyo waxaas. No way sister, adduunya aakhir way kala badan tahay, magarata? Kacba dhisan inaan dumiyo diyaar uma ihi. Marka waa kaasaa muuqaalkeena, intaas ayuu ku egyahay. Subscribe saar haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir, waxyaabo badana naga faa'iidi doontaa insha Allah biidnillaahi kariim. Sidoo kale waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Ilaahay nabad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo insha Allah biidnillaahi kariim. Like-ta noogu saara, share sii dhaha, gabdho badanaa ka faa'iidaan. Wixii fikrad aa qabtaan commentiga nala wadaaga insha Allah. Aniga waa kaasaa fikradeeda iyo aqliga iyo garaadkeyga intaas ayuu u siiyey insha Allah. Adinkan waxaa rajaynaya inaa nala wadaagtaan. Hadday idiin cajibso qaata oo ku dhaqma, haddaa rabinna bartaas iskaga tag sister, ma garatay? Marka waa kaasaa, kheyr badan insha Allah.